Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbo dunida ka joogtaan, halkan waa Gobanimo Doon TV. Qodobada maanta barnaamijka a ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Qudus ee la haysto. Muxuu uga hadlay shirkaasi? Dilka iyo dhaca ka socda marinka Gaza oo aada xadka u dhaafay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u safray caasimadda dalka Qatar. Haddaba sababta safarkiisu waa maxay? Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa barnaamijka ku maqli doontaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Qudus ee la haysto ayaa ku sheegay: "Waan ognahay inay tahay inaan ka adkaano Xamaasa oo aan hubinno inay awoodi waayaan inay Gaza ka dhigaan meel khatar nagu ah." Netanyahu ayaa carabka ku adkeeyey in go'aankii lagu duqeeyey hogaamiyeyaasha Xamaas ee ka dhacay caasimadda dalka Qatar ee Dooxa Talaadadii lasoo dhaafay oo ahaa go'aan ka madax bannaan Israa'iil, islamarkaana Tel Aviv ay si buuxda u leedahay mas'uuliyadda weerarkaasi. Netanyahu ayaa yidhi: "Ma diidno weeraro kale oo ka dhan ah madaxda Xamaas meel kasta oo ay joogaan, meel kasta oo ay joogaan, wax xasaanad ah ma haystaan." Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku andacooday in weerarka ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen magaalada Dooxa uu ahaa fariin ku socoto argagixisada oo ay qarin karaan balse aysan baxsan karin, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaa sii socota siyaadada weerarada iyo xariga ay ciidamada Israa'iil ku hayaan maalin kasta gobolada iyo magaalooyinka daanta galbeed ee la haysto. Saakay aroortii ayay ciidamada Israa'iil xoog ku galeen magaalada Nablus oo ku taala daanta galbeed ee la haysto. Warbaahinta Falastiiniyiinta oo soo xiganaysa ilo dhanka ammaanka ah ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay weerareen xaafado ka tirsan magaalada qadiimiga ah ee Nablus iyo agagaarkeeda, waxayna baareen dukaan ganacsi oo ku yaalo halkaasi, waxayna sidoo kale ka qaateen wixii dukaankaasi ku jiray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shilay gelinkii dambe gaaray magaalada Dooxa si uu uga qayb galo shir degdeg ah oo ay isugu imaanayaan dalalka Carabta iyo Islaamka, kaasi oo looga jawaabayay weerarkii dhowaan Israa'iil ay ka geysatay dalka Qatar oo ay ku dhinteen lix qof oo uu ku jiro sargaal ka tirsan ciidamada ammaanka ee dalka Qatar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa markii ay soo gaareen caasimadda dalka Qatar waxaa kusoo dhoweeyey madax sare oo ka tirsan dowladda Qatar, halkaasoo ay ku sugan yihiin madaxda Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamiga ah OIC oo ka wada hadlaya sidii si wada jir ah looga jawaabi lahaa. Shir madaxeedkan ayaa daba socdo dhacdo lagu hoobtay oo toddobaadkii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada cirka ee Israa'iil ay ku bartilmaameedsadeen dalka Qatar. Falkaasoo si weyn loogu cambaareeyey guud ahaan Carabta iyo dunida Muslimka. Soomaaliya ayaa ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyey ee cambaareeyey weerarkaasi, waxayna ku tilmaamtay inuu ahaa mid xadgudub bareer ah kuna ah madax bannaanida dalka Qatar iyo midnimada dhuleed iyo fal gardarro ah oo qaawan. Sida laga soo xigtay telefishinka Aljaziira ee fadhigiisu yahay dalka Qatar, hogaamiyeyaasha shirka ayaa la filayaa inay ku dhawaaqaan go'aano wax ku ool ah oo ka dhan ah Israa'iil, taasoo loo badinayo inay noqoto jawaab midaysan oo naadir ah oo ka timaada Carabta iyo dunida Muslimka. Kulanka degdega ah ayaa hoosta ka xariiqaya carada sii kordhaysa ee gobolka Bariga Dhexe ee ku aadan ficilada Israa'iil, kuwaasi oo ku soo kordhayay cabbiro cusub muuqaal juqraafiyadeed oo aan degganayn Bariga Dhexe.